Wara asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War aad iyo aad baan islaamaya shacabka reer Ogaadeeniya meel walba joogtaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar koobaad iyo mar labaad meel walba ku sugan tihiin, waa saaxiibkiin hadduu Rabbi xukuma hayoy Corneyl ina Ilka Case oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa ummatii, yaa shacbi, yaa shacbi, yaa ummatii, yaa waxa weeyaan aad iyo aad baan ii salaamayaa. Caawa waan xamaadeysanahay, xamaasad aad u xun baa haysa. Ilmaadeero, share and like, sii gaadhsiiya asxaabta kale. War gacantu yeena go'in. War waxa weeye, war xaqu, war Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: war jihaadu fii sabiilillaahi waxa weeyaan buri waa arbaca. Subaacad fahanteen maaha? Afka gacanta wax kaga qabaa, dadka afka kaga bedelbaa, dadka isha kaga bedelbaali. Haddaad kaga awoodi weydo, ficil xitaa samee baa lagu yiri. Marka waxa weeyaan, niman yahooni, dhibaato aad u fara badan baa jirta. Caawa live-kan waxaan u soo galay, sida ciwaanka ku xusan, nin la dhaho Injineer Kaamil Cali Garoon oo loo garan og yahay magaciisa Cumar Haajir, oo aad ogeydeen in 5 bilood ka hor, 5 bilood iyo badh ka hor ayaa la xidhay oo lagu xidhay magaalada Jigjiga. Ninkaasaan u soo galay in aan ka hadlo. Afka shacabka dulman ayaan anu ku hadlaa, afka shacabka dulman baan ku hadlaa ee gobolka Ogaadeen region. I'm talking, this is the people, he's the problem, the needing and the helping from the Ogaden region. أنا بتحدث الناس الساكنين الإقليم أوغادين تحت سيطرة إثيوبيا. إقليم كاس أتحدث على أقوالهم، هم مضرين. Markaa saaxiibayaal, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan idinka codsanayaa share and like, share and like oo sii share gareeya. War in maadar sii share gareeya. War awey ummadda reer Ogaadeeniya? War gacanta Ilaahay idiima gooya, share gareeya. War gacanta Ilaahay idiima gooya, share gareeya. War gacanta Ilaahay idiima gooya, share gareeya. Anigu uma baahni inta ina Cagjar u naageynaysa, uma baahni anugu ciyaal Abasiiniya, uma baahni dadka cuqdadaysan, uma baahni anugu. Waxaan ka hadlayaa waa dadka xor iyo xalaasha ah baan ka hadlayaa, dadka xor iyo xalaasha ah baan ka hadlayaa. Please and please, waxaan idinka codsanayaa asxaabtida qaaliga in aad like, share, like, share, aad sii share garaysan. لو سمحتي، لو سمحتي، please and please, share and like waa arrin muhiima weyn. Niman yahoon, marka hore waan islaamaya. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta bishu waa 11, soo ma? 11 Agost weyn. Cumar Haajir waa nin la garanayo, Injineer Cumar Haajir ama Injineer Kaamil Garoon, nin walba wuu yaqaanaa. Waxa weeyaan Mustafa Cagjar ayuu dhaliilay. Mustafa Cagjar nin walba oo dhaliilana xabsi ayaa la gelinaya. Marka waxaan rabaa bal Cumar Haajir, Injineer Cumar Haajir, maxaa lagu xidhay? 5 bilood ayuu wuxuu ku xidhnaa xabsiga dhexe ee Jigjiga ku xidhnaa. Habeen iyo maalin waa la garaacay. Waxaa la lahaa, maxay ahayday, TPLF aad la shaqaysaa, maxaad maaragtay idugu soo horjeedaa nidaamkan ina Cagjar? Ninkaasi aqwaalkiisa iyo hadalkiisii uu ku adkaystay. Wax haba yaraatee isbeddela oo ninkaasi haba yaraatee uu muujiyey maysan jirin. Please and please, waxaan sheegay, walaalkaaga dulman u hiili baa lagu قل حقا ولو كان مرا. Anugu waxa weeyaan waxaan u hadlaa codka dadka dulman ama codka shacabka dulman ee DCC. Nin walba waan u hadlaa, gobollo fara badan baan ka hadlaa, city baan ka hadlaa, meelo fara badan baan ka hadlaa. Marka ina Haajir waad ogeydeen, anigu waan ka hadlay. Cumar Haajir waan ka hadlay, 5 bilood ka hor bay ahayd badh meelahaas taqriiban. Markaan dib u raacay, muxuu ahaayey, muxuu ahaa hadalladiisii iyo wixiisii, habeen walba la maraamari jiray. Waxa weye 5 bilood lama geenin, maxay ahayd, cadaaladda lama keenin, maxkamad lama keenin, garsoor lama keenin, meele lama geenin. Waxa aad iyo aad, aad iyo aad wax looga xumaada ah, Dhibaatadan ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya xaaraanta ku haysato, Ilaahay haynaga dulqaado. Horena waan u lahaa, mar walbana waan idhaahdaa, dulmigii ina haysteen ba haddana ina haysta. Warse waxa fahamtay ma? Marka waxa weeyaan, bal ninkaasi 5 bilood ayuu xidhnaa. 5ta bilood maxkamad lama geen, garsoor lama geen, cadaalad lama geen, waxba lama geen. Ina Cagjar jeebadiisa ku jiraan. Wuxuu doonana ku xukumaa, wuxuu doonana ku xidhaa, wuxuu doona jiifiyana bannaan, la joojiyana bannaan. Waa tabtii un TPLF iyo shalay kuwiina haystay unba haddana ina haysta. Abasiinin hore bay noo haystay, dhergii wayna haystay, 100 sano dhergiina haystay. Waad ogtihiin ninkii waxa weeyaan Injineer Kaamil Cali Garoon Cali oo loo garan og yahay Cumar Haajir, maanta ayaa la geeyey maxkamadda Dhagax Buur la geeyey. Maxkamad meh, waa maxkamad Mustafa Cagjar samaysta wey. Message buu usoo dirayaa, message. Waxaa la yidhi xukuumadda ayaa dhaliishay, Mustafa Cagjar baad wax ka sheegtay, Mustafa Cagjar baad wax ka baadba ka soo horjeedaa, waxaanu kugu xukunnay 13 sano oon hadal ahayn ee suulka noo sar ma saaraya buul. Weliba maxkamadda bartigeeda lagu garaacay. Aniga islaantiisa ila soo hadashay iyo carruurtiisa oo ooyeysa. Soo waxaad fahanteen maaha? Meeshan cadaalad darro aad iyo aad u xun, cadaalad darro aad iyo aad u xun baa taalla. Niman bal Soomaali Maxamedey, waxaad idiin sheegi rabaa ninka yidhahda Mustafa Cagjar dictatori maaha, dictatori wey. Bal ninkaasi waxa uu yidhi ee uu shantaa bilood ku xidhnaa haddana 13 sano loogu xukumay baan dhegeysiinaya. Inta hadalka lagu xidhay oo ninkaasi 13 sano uu ku mutaystay, dhegeysta.
Dhagaxbuura waxay horey u yidhaheen Mustafa Cagjar baa wuxuu yidhi waagu yaraa ayuu waxaa la yidhi togaa Jarreediya ku dabaashay isagiyo nin kale oo ilka casa isnacbaayeen. Ninkii kaluu togu la tegay baa la toggii markuu la tegay iyuu Mustafa garab orday, garab orday, wuu soo qabtay. Ninkii baa geed qabsaday, sidii buu ku soo bixiyey. Ilka casi baa weydiisay, waxaa la yidhi Mustafa Shariifka suuninkii colka ahaa maxaa biyuha la tagaane aad uga soo qabatay? Maahmaah reer Dhagaxbuur oo dhami taariikh la yaqaano Mustafa ka tegey. Wuxuu yidhi waa ninka waxaan maqlay dadka biyuhu la tagaan jannaday galaan. Ninka waxaan u diiday inuu jannada galo ee jacayl maana soo qabanin, jannadaasaan u xaasidayay. Waa dhaqan Mustafa Cagjar lagu yaqaan, waa ninka noocaasa, waa ninka xaasidnimo iyo shaksiyad xumo iyo calool xumo ay halkaa ka gaadhay. In uu jannada galo ayaa ninkaasi diiday buuri. Waxaan maqlay buuri dadka biyaha ay la tagaan jannaday galaan. Ninkaa waxaan u soo qabanayay, waxaan u diidanaa jannadaa u gelay.
Waxaan u malaynayaa waad maqlayseen. Muxuu ahaayey?
Waxaan xog ku helay, waxaa la yidhi nin ilmo reer Dhagaxbuur waxaa ninka xaasid qabanayay, waxaan u diidanaa jannadaa u gelay.
Ninkaasi haddii wax laysku xidho tahay oo 5 bilood lagu maraamaro, lagu garaaco, shacabka ree Ogaadeynaya waan soo qabanaya. Ninka ra'yigiisa dhiibanaya ee raba inuu ka hadlo dulamka meesha yeelana waan soo qabanaya, ra'yigiisana waa dhiiban kartaa, inkastoo waqti ugu yaryahay oon waqti haysanin. Laakiin Cumar Haajir ama maaragtay Injineer Kaamil Cali, Injineer Kaamil Garoon Cali Garoon waa la yaqaanaa, waa nin macruufa oo deegaanka maxay ahayd dowlad deegaanka Soomaalida ama Ogaadhen nin la yaqaano ahaa. Wuxuu ka tirsanaa xisbigan PP. Waxa weeye kadibna wuxuu noqday asxaabtii ka soo horjeeday muxuu ahay ismaamulka ama nidaamka ina Cagjar oo uu ka mid ahaa maxay ahayd ninkii la odhan jiray Cabdicaadil Bisle, hadduu Rabbi xukmahayooy, ninka la dhaho Siraaj, Macalin Bilig, way fara badnaayeen, dad aad u fara badan bay ahaayeen. Xuseen Carab, muxuu ahaayey ina Xuseen Ilka Case, way badnaayeen. Asxaabta mucaaradka ah ee kililka buu ka mid ahaa ninkaas. Waxa weeyaan TV baa laga wareysanayey ama yar youtuber ay wareysanayey, intaasuu ku hadlay. Haddii ay tahay wax laysku xidho oo 13 sano laysku xukumo, haddii ay tahay wax 5 bilood lays haysto oo waxba xitaa shakhsiga xitaa wax dila baa intaan haynin. Iminka dastuurka Itoobiya wuxuu sheegayaa Markuu shaksigu 13, markuu xidhnaado 24 saacadood ka badan inuu xidhnaan karin oo lagu geeyo, maxaa la dastuurka ama garsoorka. Meeshan garsoor waxa la yidhaahdaa ma jiro. Garsoorku jeebaduu ku jiraa. Dhinaca Cagjar maxkamadda waxa u fadhiya ragga dadka ku xukumaya, waan ognahay. Halkan Cabdi Faysal baa ka mid ahaa oo ahaa, muxuu ahaa, ka mid ahaa Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya oo caarara mar dambe Kenya tegay, haddana Kismaayo ku nool, oo hal sana lagu xukumay oo uu yidhi waxa weeye waaba lagu rogayaaba. Message uu ina Cagjar soo diro baa dadka lagu xukumaa. Waynu ognahay, boqolaal bay saas ku dhacday. Soo wax ma markaas ma Ilaahay baa idinku dhaariyey dadka aniga dhaliilayo? Bal ninkaasi waa nin siyaasi ah, muxuu asxaabta mucaaradku ka mid yahay. Madaxweynaha waa la dhaliili karaa, gaalada waa la dhaliilaa, islaamku waa la dhaliilaa, cid walba waa la dhaliilaa. Kuwa iminka Adhisaba jooga, kilada kala jooga oo dhan, Abiy Axmed bay xitaa caayaan, ay wax walba ka sheegaan. Qof la hadlaa iyo qof xidhaa midna ma jirto. Shakhsigan ma kicitaan buu sameeyey? Maya, muuna samaynin. Shakhsigana wuu hadlay. Ina Cagjar haddii ay mahmaahra Dhagax Buur tahay inuu wax weye ninkaa shariifka ah hadduuna biyaha una maxaad uga soo qabatay idinka colkaa markii uu yidhi buu yidhi jannada inuu galaan diidanaa qofka biyaha ku dhintay, qofka dabka ku gubta, labada qofba waxa weye Ilahay baa u naxariista oo si xun bay u dhintaan. Waxa weeye shakhsiga bini'aadmiga ah wax walbaa lagu dhaliili karaa. In la yidhaha madaxweyne ayaad wax ka sheegtay, 13 sano lagugu xukumaya, 13 sano baa lagugu xukumayaa oo aan hadal lahayna noo saar suulka geli uu yidhi ma gelin oo la garaacay baa weliba xoog lagaga qaaday. Soo wax fahantay ma? Oo xabsiga loo taxaabay. Marka waxaan bal u sheegi rabaa nimankan meeshan jooga ee ina Cagjar u danaaninaya ee Jarar ka soo jeeda ama ina Cagjar uu ku abtirsado, war cadaaladda meesha taallaa maxay tahay? Waa kan ina Haajir labadaa kelmadood buu yidhi. Hadda aan idinka daaweysiinaya meesha kelmad saddexaad muuna ku darin, waa afar kelmadood baan marayn. Soo waxaad fahanteen ma? Waa nin mucaarada. Mucaarad ninka dembi muuna gelin, waxa afku ka hadlay. Shakhsiga bini'aadmiga afka uu ka hadli karaa. Mustafa Cagjar kii shalay ina lahaa buu ahaa. Shalay muxuu ina lahaa Mustafa Cagjar? Bal haddii aynu u gudubno, Mustafa Cagjar shalay muxuu ina lahaa? Muxuu shalay ina lahaa? Haddii aynu bal dib ugu noqono, shalay muxuu ina lahaa innaga? Waa meesha taalla. Shalay wuxuu ina lahaa waddankan xorriyad baa ka jirta, cadaalad baa ka jirta, shakhsi walba suu doona u hadli karaa, shakhsi walba suu doona u dhihi karaa. Waxa weeyaan qof qof maaragtay haysanaya ama qof qof maaragtay muxuu wax ku samayn kartaa ma jirto. Waa kan dhegis, waa kan hadda waa inii hayaa, anigu isagii baa inii hayaa. Ina Cagjar waynu ognahay waxa uu yahay iyo maaragtay systemkiisa, waynu ognahay inuu yahay nin faashiyeysta xun oo welibana qabyaaladaysta oo cunsuri ah oo waxa weeyaan shaksi la mida aynaan weligeen aynaan arag, shaksi la mida aynaan weligeen iyo alleheen shaksi noocaasa aynaan arag. Soo waxaad fahanteen ma? Markaa niman yahoon waxa weeyaan gara Allay taqaanaa. Iminka ninkaa saaxiib ciyaalka ee mucaaradka ahaa, wax laysku adduunka oo dhan, Africa oo dhan waa las dhaliilaa. Shaksigu ninkani kocdaan muna wadin, gacantiisa wax muna ku dilin. Sidee baad ra'yigaagu, fikirkaagu uga duwan yahay fikirkayaga? Ma wax laysku xidhaba? Waa maya. Fikirkayga fikirkaaga uu ka duwan yahay. Anoo iminka ku nool dowla European ku nool, waxaan malaya jeelka baa la dhigi lahaa malahaba oo la yidhaha inalka casa maalin walba Facebook soo fadhiistaa. Anugu xaqiiqdan ka hadla, adeer. Anigu qabyaalad ma raba, qurunkeed nin qarna baan hay. Anigu qabyaalad maysi. Anigu waxaan u doodoodaa dadka dulman ee Roogadeeniya ee dhibaataysan ama dadka Soomaaliyeed ee ku nool DCC ku nool iyo shanta Soomaaliyeed baan u doodaa. Qof walba oo dulman, anu dulmiga waan ka soo horjeeda. Hadduu wiilkayga yahay ma aqbalayo, wiilka kaan dhalay hadduu yahay ma aqbalayo, walaalka iska daa, familigayga iska daa, xigtada iska daa, jilib aan qansax aan sunahay iska daayay, ma aqbalayo. Qofna dulanka waxa weeyaan kuma taageerayo, runtaa sheegaya. Marka waxa weeyaan niman yahon gara Allay taqaanaa. Iminka ina Haajir, Cumar Haajir, waxa lagu xidhay waa qalad. Kuwii hore waxa lagu xidhayna qalad bay ahayd. Ninkanaa soo qabanaya, soo qabso qaadirka. Waxa weeyaan inaynu xaqa ka hadalno waajib bay inagu tahay, leanna waxaa la yidhi ummaddu haddii ay iyadu isdulanto, waxaa la yidhi Ilaahay ma dulmaan maalay maa yudlimu. Ilaahay muxuu yidhi?
Idinku inaas duluntaan mooyaan, Ilaahay idinma dulmayo. Soo fahanteen ma? Maa yudlimu Allaha ilaa antum yadlimuuna. Waxa weeyaan insaanku inay isdulmiyaan mooyaane, Ilaahay ma dulmiyayo. Ilaahay waa qafuuru raxiim. Icdiluu. Haddii inagu aynaan samaynin cadaalad iyo sinaan iyo aynaan samaynin muxuu ahaayey iyo aynaan samaynin muxuu ahaa ixtiraam iyo haddaynaan samaynin iyo kala dambayn, de waxa weeye meel xun baynu ku dambaynaynaa. Marka inagu ummaddii u dhalatay baynu nahay deegaanka dalka Ogaadeeniya, weliba sagaalkaa gobol u dhalatay baynu nahay, ee weliba kamaradu ay saa u hayso, sidaa u hayso, waa innaga oo mid walba oo la keena waad ogaadeen inay intii ka horreysaba dhibaatadaasi innagan bayna haysatay, haddana tiin bayna haysata. Wax xorriyada oonu helin midna ma jirto. Dhinaca Cagjarna waa beenaale. Shalay waad arkayseen, waa intuu maaragtay Facebook soo qabsay berigii la yimi 2018-kii, cadaalad baa jirta, sinaan baa jirta, Ilaahay baa naga dulqaaday nidaamkii xumaa ee dictatorkaha, Ilaahay baa naga dulqaaday muxuu ahaaye musiibadii wixii, Ilaahay baa naga dulqaaday maxay ahayd dhibaatadiina haysatay, xor baynu nahay, xorriyad baynu helnay, kanaynu helnay. Hadda nin axsaabta mucaaradka ka mid ah, dadka bini'aadmigii waxa weeye almuxaafid almucaarid, adduunka xitaa asxaabtii baa jirtay, asxaab waxaa jirtay mucaarad iyo muxaafid baa jiray. So waxa fatima qof mucaarad iyo qof muxaafida. Ninkani hadduu yahay nin maaragtay axsaabta siyaasadeeda siyaasi ah ku dhaliilaya adiga siyaasadaada, hadduu soo fadhiisto maxay helay muxuu ahaayey Facebook ama soo fadhiisto live ama soo fadhiisto uu ku dhaliilo, waxa weeyaan dhaliisha wuxuu kugu dhaliilaya waa laisu yimaadaa, waa la wada fadhiistaa, shaksigan waa laga qanciyaa hadduu xitaa wax kugu biidiidsan yahay. Hadduu yahay qaybtan muxuu ahaayey mucaaradka ana, adduunkoo dhan dowlad qarbiya, Aasiya, Afrika waxay leedahay mucaarad iyo muxaafid oo weli layscaayaa oo laysdacaayadaya oo wax walba laysku yidhahdaa. Wax ina Haajir iminka ma wax kicitaana buu waday? Ma shacab buu kiciyey? Waa maya. Saddex jeer buu hadlay, saddex jeer baan waan hayaa, kelimadeedu waan hayaa. Inta wuxuu ka hadlayay dhaliisha xukuumaddan ayuu ka hadlayay. Anigu waan idhahdaa ina Cagjar waan dhaliilaa, Ilaahowna dhaafi ninkan bidaarta leh ee musiibada ah ee waxa weeyaan dictatoriga ee cunsuriga ee wasakha, Ilaahowna dhaafi baan idhahdaa. Maalin walba waan idhahdaa, Facebook soo fadhiistaa waan idhahdaa, leanna waa dhaalim. Hadda maalin dhexdii ahayd maxaa dhacday? Gobolka Qabri Daare nin la dhaho Xaaji Xuseen Biixi Cali Ugaas, nin la dhaho Xaaji Xuseen Biixi Cali Ugaas la yidhaahdo oo taajir ah, Ilaahay baa qani yahay, nin qani ah oo u dhashay gobolka Qoraxay ayaa waxa weeyaan hadda jeel ku dhigay. Intuu u tagay buu ku yidhi, maal baad leedahay, hanti baad leedahay, waa inaad bixisaa 2 milyan. Dadeer maxaan ku bixiya buhi, xoolaha anaa iskale. Wareega Al-Shabaab baa waa tahay, waa ka dambaysayba. Jeel kuu dhigay. Nin Cabdullaahi oo Goda joogay, ma garanayo walaa ninkaas ma garanayo, nin baa ii sheegay, isna jeelkaa la dhigay. Kuwo Jigjiga jooga oo hantiilayaala jeelkaa la dhigay. Arrintaana horey baan uga hadlay anu, horantaana horey baan uga hadlay. Ninkani wuxuu isku qarinayaa inuu dadkan waxway siyaasiyiinta, welibana hadda wuxuu aad u ugaadhsanayaa oo lambarka koowaada waa PP, groupka PP ahaa ee diiday, ee ka biyo diiday, ee bannaanka ka istaagay ina Cagjar wuxuu wato ee diiday. Horta kuwaas waa kow, waaba targetka koowaadba, li'annahu ciriqii bay hayaan, ciriqii bay hayaanoo waxa weeyaan nin la shaqayn jiray uu ahaaye. Waxaa la yidhi muxuu ahaa, maxaa la yidhi, ceebtaada yaa haya baa la yidhi, ceebtaada waxa weye ninka kula nool baa haya baa la yidhi. Sabax mante ma marka ninka maadaama wada shaqayn jireen, ina Cagjar ciriqiisay hayaan, saasay u furayaan, saasay u furayaan, saasay u furayaan. Wuu la socdaa. Marka nimankaas jiifi joog buu ka qaban waayey. Laba waxa ku xiga waa Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya. Gebigooda wax onon la fadhiidhaa ma jirta buuriba. Wuuna yidhi waxa weeyaan kuwan uu watay uu ku abtirsaday ee waxa weeyaan ina Macalin ha ugu horreeya, Xasan Macalin ha ugu horreeya, Afqarmuune oo ugu horreeya, oo waxa weeyaan xitaa Soomaaliya farageliyey oo Danay iyo waxa weye Lafta Gareen iyo sheeko weyn wada oo Abiy Axmed u kabaqaado u ah, ha isagu kow buu ka yahayba. Waaba kii lahaaba waxa weeyaan nimankii waxaa sii wadaa muxuu ahaa Heego iyo waxa weeye in ONLF-a ONLF-tii hore ah baa sii wada, waa sii wada maxay ahayday halganka iyo TPLF buu lahaa. Isagu muxuu yahay? Axmaar xun wey isaga iyo wuxuu ku abtirsado. Soo fahanteen ma? Markaa niman yahoon waxa weeye dhibaatadaas ayaa waddankii Ogaadeeniya ka taagan. Haddaad diidi lahaydeen iyo haddaad yeeli lahaydeen, waxa weye nin walba oo hadla oo xaqa ka hadla oo runta sheegana ya xabsi baa sugaya. Wallaahi nin walba oo cadaaladda ka hadla oo xaqiiqda ka hadla jeel baa la dhigaya, jeel baa la dhigaya.
Marka haddii ay shalay toole intaas sanaynu dagaalamaynay, war haddii aynan marnaba aynaan shacabka ree Ogaadeeniya aynan xornimadeennii iyo sinaanteennii iyo cadaaladdeennii aynan helaynin, maxaynu ka noolnahay? Su-aashu waxa weeye, maxaynu ka noolnahay haddayna cadaaladdii iyo sinaantii aynaan helin? Maxaynu ka noolnahay? Ya haddii aynaan noqonayn ummad sax ah oo waxna diidi karta, waxna yeeli karta aynaan noqonaynin, maxaynu adeero ka noolnahay? Su-aashu waa taas. Waxa weeye ninkan iminka waa nin original dalka Ogaadeeniya u dhashay, welibana gaar ahaan u dhashay magaalada Garbo u dhashay. Waa nin reer Cabdilla ah, waa nin muxuu ahaayey reer Ugas Kooshina oo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse ay maaragtay ay ehel wadaagaan. Marka Ibraahim, waraa Ibrahim soo qabta, Ibraahim soo qabta, Ibraahim. Xaqiiqda inaanu ka hadalno weeyaan. War haddii aynaan hadliya inoo hadlaya innaga, haddii aynaan dulmiga diidin, dulmiga yaa inaga dulqaadaya? Xoolaa tihiin, dad xoolaa baa tihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waadinku waa lagus wey, lagusi waxa weeyaan aan caqli lahayn oon innaba waxba kala garanaynin wey, waxna diidi karin, waxna yeeli karin, waxna diidi karin, waxna yeeli karin. War waxa weeyaan haddii maanta haldoorkeenii la xidhayo oo keenii muxuu ahaaye xornimadoonkaa la xidhayo oo keenii caqliga lahaa sun la siinayo, irbad lagu mudayo, oo keenii waxgaradka ha lacag la siinayo oo la kala kasbanayo, adeero maynu aqbalnaa? Weligeena yaallihin maxmaari iyo baynu ku jirnaa, dumaal baynu ku jirnaa miya? Xabashiyad baynu ku jirnaa miya? Oo maalin ba axmaar aynu dumaalaysa miya? Ya ha cadaalad darrada, ha maxkamadaha jeebadda ina Cagshar bay ku jiraan. Adeerre ina Cagshar halkaa maartay ayay ugu jiraan. Message buu soo diraa, message. Wallaahi bilaahi tallaahi message buu soo diraa oo Ilaahay igaga sarreeya. Haddii maanta lagu rabo in lagu xidho, ya adiga oo qadara shukriya, haddii maanta rabo in lagu xidho, waxa weeye adeer message baa loo soo gudbinaya. Waxa lagu leeyahay ninka nooca noocaas ahaa isagaa ku xukumayaba. Maxay maxkamad xukumta? Isaga ayaa ku xukumaya, isaga ayaa ku xukumaya. Horeyna waan idinku sheegay. War waxaan yidhi, war niman yahoon, anigu waad garanaysaa, nin reer Jarrada baan ahay. War ina Cagjar ma aha baan yidhi, ree Isaxaaq ma aha, ree Calina ma aha. Haddaad ogaadin oo maqlaysaan, ninkani waa nin Madigaana, ninkani waa nin Madigaana inuu ina baabi'iyo oo cuqdadaysan oo waxa weeyaan confuse qaba oo welibana cudurka ugu xunna wuxuu ka qabaa beesha reer Cabdul ka qaba. Arrin baad ii sheegi rabaa, maalin walba xabaasha walaalkii buu dul istaagaa baa layidhi. War intaasoo sanaan la gumaysanayay nin waxa weye TPLF, nin ay Abasiiniya siyato ay Axmaara sito, macid buu matalaa? Waa maya, waa tuug dabadhilifa, jaajuusa, axmaara, dilaal ah, waxa weeyaan ina kala qaybinaya, hooyadii aan aqoon, walaalkii aan aqoon, suu doona kaa yeelaya. Soo waxaad fahanteen maaha? Markaa niman yahowni mashaakil baa innagana haysta haddaynu nahay beesha reewga aynu nahay Ogaadeniya, welibana beesha degta toddobadaa gobol degta, sagaalka gobol degta, mashaakil aad u fara badan baa ina haysta. Waxa weeyaan waad ogeydeen wiilasheennii buu ku leynayey oo ku leynayey, qaar buu shalay qorayuu lahaa kaalay xabadda qaato rida. Ninkani waa ninna loo soo dirayba. War iminka ina Haajir, Cumar Haajir, waynu naqaanaa, nin wuxuu ahaa dalka Ogaadeniya usoo halgamay. Waxa weeyaan inta dambena qurba joog ahaa, markii dambena dalkiisii tegey, dalkiisii maarta la midoobay, siyaasadda isaga biiray, muxuu ahaa injineero guryahaas iska dhis jiray iyo hawlihiisaas. Haddana waxa weeyaan asxaabta mucaaradka ku biiray. Xorriyatu qowl baa jirta baa layidhi. Awey xorriyatu qowl? Xorriyatu qowl awede? Xorriyatu qowl baa jirta. Xorriyatu qowlka jirta awe? Awe, awe xorriyatu qowl baa jirta? Habar walba intay oroday oo taw tiri ayaa waxay tiri xorriya qowl baa jirta oo waxa weeyaan Etoobiya jabhaddii baa soo xarootay oo wax la isku shaambadinaya ma jirto. Adeer nin walboo hadla hooyadii baa lagu jeelta dhigaa, 20 sano xadhiga loo dhiibaya, 20 sano baa loo dhiibaya. Maxaa ninkaa lagu xidhay imka? Muxuu ku xidhnaa? 5 bilood oo kaamila ayuu jeel ku jiray, 5 bilood oo kaamila iyo bar buu jeel ku jiray. Waa saaxiib ciyaal, carruur buu leeyahay. Waxa weeyaan cidi kama damba maarata, cid hortaagan oo saacidaysaa ma jirto. Xaqiiq buu ka hadlay, ina Cagjar buu dhaliilay, waa geesi, runtuu u sheegay. Soo wax fantay ma? Anigu runtaan u sheegaa adeer, Ilahay baan ka cabsanaya, in ana akhaafu Rabbulcaalamiin.
Aniga waxa weeyaan ninna kama cabsanayo, shaksi kama cabsanayo, anigu Ilaahay Allah subxaanahu watacaala baan ka cabsanaya. Soo fahantay ma? Markaa ninka ina Haajira maanta waa la ii soo sheegay, waxa weeyaan 13 sana loo dhiibay, gacanta geli baa layidhi, ma gelinaya buuri. Weliba qasab baa lagu geliyey oo waxa weeye lagu geliyey, jeelka weyn loo dhaadhiciyey, lagu xukumay. Ina Cagjar baana xidhay. Xukun ina Cagjar uu soo diray, message uu soo diray, risaalo, message, qoraal, fariin uu soo diray baa lagu xidhay, oo ay kuwa maxkamadaha iyo garsoorka iyo wax oo dhanba ina Cagjar baa gacanta ku hayaade. Adeero, wax cadaalad la yidhaahdaa ma jirto. Ninkaasi nin siyaasiya buu ahaa, keligiina muuna ahayn, rag badan oo la xidhnaa baa jira. Isaga maxaa lagu haystaa? Maxaad xaqiiqda u sheegtay? Maxaad ina Cagjar u tiri? Maxay ahayd? Shariif buu bad ka soo qabtay. Maxaad madaxweynaha wax uga sheegtay? Soo wax fantay ma? Kuwa kale siyaasadiisay dhaliilayeen, mayna ku carab xajinin. War shaksiga bini'aadmiga haddii la yidhahdo maanta xorriyad sinaan baa jirta, de adigu waan ku dhaliili karaa, adna waad dhaliili kartaa, wax walbaad igu dhigi kartaa, adigu dhaliili karto. Soo wax ninkaasi maanta muuna ku gafin waxna, wax xun oo maanta aan dhihi karo qalad buu ku leeyahy, waxaasuu qalad ku leeyahy, wallahi inaysan jirin. Waa nin mucaarada, wuxuu doon u dhihi karaa. Soo wax fantay ma? Hadda waatan Somaliland baa inoogu dhow, waatan Idoor baa inoogu dhow, Isaaq baa inoogu dhow, agtiina degan. De waxa weeyaan way iscaayaanoo burka isku dhacaan, xitaa baarlamaanka isku laayaan, feer bay iskala daalaan. Soo wax fantay ma? Meeshan Axmaaraaba haysatee, ina Cagjar oo madigaana oo sheegataa iyo axmaaradiisi Fano baa meeshan haysta. Adeer, awood buu ku leeyahay, qoriga sanka lagaa gelinaya. Hadda qoriga sanka ninkaa laga geliya muwaadinka oo la yidhi, adeer, meeshan aduu horta bal ugu horre 13 sano liq baa la yidhi, waa la isku jibiyey, waana lagu tuuray. Nin walba oo reewaadeeniya oo xaqiiqada ka hadlana taasaa sugaysa. Welibana ha sugi waayin wax yarba, waxyaalaha soo socda ka badanba. Anigu hore waan ku sheegay waxyaalaha iminka laba nin oo tijaara oo saddex nin, nin Qabridaara iyo nin muxuu ah reer Godaya iyo nin muxuu ah reer Kililka, saddexda oo saddexduba yihiin maxay ahayd beesha reer Cabdilla yihiin baa la xidhay oo tijaar aha, oo la yidhi maxay ahayday waa inaad qasab ku bixisaan xoolaha, oo yidhahan ma bixin, oo la yidhi waxa weeyaan argagixisadigaa ka dambeeyeyba. Soo wax fahanteen ma? Adeerow, waxani waa la isku beegsanayaa baan idhi. Anigu waan ii sheegay ururada xornimadoonka, ganacsadayaasha, labeenta dadka ee waxgaradka ah, nin walba oo laisleeyahay maaragtay dadku baraarujinaya ama maaragtay waa nin wax fahmaya, waa la dhigaya. Aan run baan ii sheegaya, anu viewsna kama raadinayo, Facebookna ka hadlayo, wax kalena kama raadinayo, siyaasadna kama raadinayo, aqoon fara badan cidna iguma baahni. Anigu xaq baan ku hadlaya. Haddaad maanta adiga lagu dulmiyo, waan ku hadlaya. Ma u dhalatay gobolka maxay DCC Ogaadeeniya, waan ku hadlaya adeer, waajibun calayhi bay igu tahay. Ma fahanti? Qul xaqan walow kaana muran. Aniga ina Cagjar waastuu ii maray, madax walba ii sameeyey, ma aqbalay. Anigu waa shaqaystaa, xooggiyaan ku shaqaystaa. Soo wax fahanti ma? Wixii aan shalay diidanaa unbaa maanta ka jira gobolka Ogaadeen. Ummaddani xornimay rabtaa. Ree qabiil iyo ree hebel iyo ree bahalkii iyo dadka uqdadaysan iyagaa buka. Haddii ay dadka ina Cagjar futada ku hayaan leeyihiin shalay toole nin baana gumaadayey ree Cabdillaahi, waxa weeyaan aynu maanta waxa weeyaan ka argoosanno oo aynu u isticmaalo Abasinia iyo aynu u isticmaalna maxay ahayday muxuu ahaa Vano iyo maaragtay xukunka, maadaama xukunka shalayna lagu leelayay, innaguna xukunka aan ku layno, laba kala baylood baynu nahay. Waxa weeyaan ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ay heleen, lacag bayna Farmaajo siinay, wax walbaynu samaynay, way soo bixi waayaan kuweyna inagu wadanay. Dadka say u fikirayaan waa fikrad qalada weeyaan. Beesha Jareed iyo waxa la socda iyo beesha Doollo iyo maaragtay kutubaajidan la socoto oo dhanba, adeero, waa qaldantihiin. Iyo kuwan maaragtay dadka kutubaajida ee la socda ee waxa weeyaan yidhahda waxaan degnaa gobolka Faafan, adeero, waa qaldantihiin. Dalkan reer Ogaadeeniya iskale u soo dhintay, u soo halgamay. Shaksi walaa Ina Ilay, walaa wixii ka horreeyey Khadar Macalin, walaa wixii ka horreeyey oo dhan Lugbuur, wixii ka sii horreeyey oo dhan soo fatima, waxaasoo dhan wax way Axmaara watay, kana Axmaara wata. Dalka iyo dadka ma matelo. Shaksi ay dadka soo doortaan oo xor iyo xalaal ku soo baxa, kaasaa wax way dadka matelaa. Soo fatima, oo welibana la dhihi karaa idinkaa soo doortay, laakiin ina Cagjar Axmaaraa keentay. Ina Ilay iyo wix Ilay inqilaab buu ka yimidba, oo ina wakiil Lugbuur intuu gubay waad ogeedeenba. Soo fatima, waxaan Xabashiba adeero wata, wax Axmaara wadato, annaga loo dhadhoobin. Dadkana yaan la kala dilin, dadka yaan la kala dilin. Dadka ehelka ah ee wada dhashay Ee maaragtay yaa la kala dilin oo waxa weeyaan xumaan yaa la isdhex dhigin. Ninkaa miskiinka ah ee waxa weeyaan Cumar Haajir ee muxuu ahaayey ina Cagjar ka fikir duwanaa, sideebad aniga iga fikir duwan tahay ku xidhay, dulam weeyaan. Ree Ogaadeen yaan u sheegaya, sagaalka gobol ree Ogaadeen yaan u sheegayaan, waad garanaysaa khaliifka casi. Adeerow, waa xaaraan wey. Ilaahay dulmiga ma ogola. War waxa weeye maanta ninka waa la dulmiyey, aduu kuu imanaya. Haddii aynaan dulmiga ka imanin, aduu kuu imanaya. Waxaa la yidhi ninkii walaalkii loo xirayow, adiguna soo qoysay baa. Wallahi kuwa dhoosha ka qoslayow eele muxuu u hadlay oo waaye muxuuna u hadlaynin, muxuuna u hadlay? Intaasoo sanaynu dagaalamayni, intaasoo sanaynu xornimo aynu raadinaynay, xor baa tiin baa le, jibaaddeeni way xarootay, wayna la siyaasadeeyey. Wax dhibaatadiina haystay aanu xaroonno iyo waxa weeye Soomaaliya laga soo dhibay iyo meel walba laga soo dhibay iyo dhibaatadii faraha badnayd iyo si walba loo dagaalamay iyo inagoo si kale hor keenay. Haddaynu maanta aynu midowno oo xitaa ciidankii jibaadda lagu daray, maxay ahaydey, Liyu Booliskan nijaasta ah. Ta waxa weeye haddii maanta aynu wax dhibi aysan jirin, in maanta shaarka lagu soo xidho oo awood kale lagu adeegsado, maxaaraan baa mise ma xaq ba? Ma xaq ba? Miyaynu dulam ahayn? Oo dulmiga haddii aynaan ka hadlin, yaa ka hadlaya? Dulmiga maanta haddaynaan xaqiiqda aynaan u sheegin oo aynaan dhihin adeerow ninkani nama anfaco annaga ina Cagjar aynaan u sheegin, war yaa u sheegaya? Haddaynu iska aamusno maanta, adu iska aamusto oo beri iska aamusto, waxaa wax ka daran baa iman doona. Adeerow, waxaa la yidhi nijaas baa la yidhi fanga, maxay aday, waxaa la yidhi muxuu ahaayey, nijaas baa la yidhi, waxaa la iskaga qabtaa baa la yidhi hangool fardheer baa la iskaga qabtaa baa la yidhi nijaas. Ninkan xun ee ina Cagjar haddii anaan iska qabsanin, anaan iska qaban, ummadda reer Ogaadeniyo ee cadaalad darrada inagu haya, ee dumarkeeni laynaya, ee guryaha dadka ka qaadanaya, ee ciyaalkeenii yarraa waxa weeyaan ku soo baabiiyey TPLF iyo isagoo u hilinaya Axmaaro, ee waxa weeye ciyaalkeenii ku soo laayey, muxuu ahaa, Canfar ku soo laayey, isagoo u hilinaya dad aynaan garanayn, ee maantana waxa weeye inta xuduudaha geeyey ee niman uu soo hubeeyey ku laynaya. Haddii aynaan iska qabanin qoomiyadda Ogaadenow oo ninka aynaan ka soo horjeedin, intaan meel uga soo horjeesano aynaan dhihin war adeerow ninkan anaga lama matelo, adeerow qabiilna kuma kacsina, waxa weeye qoomiyadda Ogaadeen dhan baa ku kacsan ninkan. Ninkan Madigaan haddii aynaan iska qabanin, wallaahi billaahi tallahi inaan meel gaadhay. Ninkaa ina Haajire miskiinka ah ee saaxiibu ciyaalka ah ee dalkiisii joogay iyo dadkiisii la mid la joogay ee waxa weeye xaqiiqda ka hadlay, in maanta la yidhaha 13 sano lagugu xukumaya, oo nin walboo hadla la yidhaha 10 sano lagugu xukumaya, te waa hadlin wey, ha hadlin weyn. Waa tabtii waxa weeyaan TPLF, tibtii TPLF. Maanta waxaad leeyahay anaadi dhaliilaysaa, madaxweynaad wax ka sheegtay weeye, jeelkaa lagu dhigaya. Miyay ku qabataa mise kuma qabato? Maya, kuma qabat, inama qabo, inama qabato. Miyaynu ka aamusnaa xaqa? Miyaynu ka aamusnaa xaqa? Haddaynu ka aamusno, saynu u noolaanaynaa? Maanta haddii aynan xaqiiqda ka hadal, aynan runta isu sheegin, yaa inoo sheegaya runta? Yaa inoo sheegaya? Bal su'aashu waxa weeye, war maanta haddii aynaan runta aynaan ka hadal oo aynaan iswacyigelinin oo aynan xaqiiqda ka hadal, yaa inoo hadlaya innaga? Midda kale, ina Cagjar waa su'aale, ina Cagjar waa su'aale. Walaalkii baa la dilay, walaalkii baa la dilay. War reewaadeeniya nin aan wax laga dilin, kuwaan waxba galabsano masaakiina baa la laayey. Subax maanta gumaysiga waxbaa dadka leynayay inuu maalin walba yidhaahdo un reer Cabdillah walaalkay dilay, gaari baa laga tuuray, inay kuwii la socday bay ahaayeen, reerkaasi aan iga soo hor jeeda. Cabdicaadil wuxuu rabay iyo Bisle, ninkii muxuu ahaayey Bisle, waa ninkii muxuu ahaayey reer Dulguyada, reer Dhucsow ee sheegay in Cagjar meesha kasoo jeedo. Waxay rabeen inay inqilaabaan bay rabeen. Kaalay Xuseen Qaasimow, adiga reer Saaqo, reer Maxamed Cali, kursiga ii fadhiiso. Markii dambena wuxuuba geystay madaxtooyadu geystay, la taliyaha madaxweynaha bay ka dhigeenba. Markii dambena mid kaloo meeshii keenay uu ku qariyey. Ninka noocan ah ee waxa weye kaalay maxay ahayday Cabdicaadil baan ka qaaday, waxaan rabaa ninkan muxuu ahaaye Abaskuul baan rabaa, Bashir Dubbad, Bashir Dubbad oo ii kaalay, waxa weeyaan adeerkaabaa eedadii qaba, adiga waan su kaa hadlayn karaa, kaalay meeshan ii fadhiiso. War ninkani, war ninkan, war ninkan, warba ninkan noocaa u dhaqmaya ee xitaa muwaadiniinta dalka u dhashay xitaa waxa weeyaan shaqadoodii iyo jagadoodii waxay nasab u lahaayeen ka qaadaya ee ku colaadinaya, walaalkii bay dileen reer Cabdile ku colaadinaya.